Inaan marka koowaad u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, khawaarijta Al-Shabaab, oo muddo 14 sano ah dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii ay gaareen guulo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeedna ay u aayeen, waxayna caddeeyeen dadka reer Hiiraan iyo dadka Galgaduud degan in la iska celin karo kooxaha khawaarijta ah, weliba haddii shacabku u qalab qaatana in guulo badan laga gaari karo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dhaqdhaqaaqyada kale ee gobollada kale ka socda ee hadda diyaargarowga, xaaladda diyaargarowga ku jira, ee la rabo in hal mar la isaga xoreeyo, la isaga dulqaado heeryada dulinimada ee kooxaha argagixisada ah. Su-aasha haddaan dib ugu soo noqdo, waxay runtii ka dhigan tahay guulahan 40 tuulo iyo deegaamo in laga qabto kooxaha argagixisada. Ad og tahay awoodoodu inay gaartay inay xuduudda Soomaaliya inta tagaan ay dalka Etoobiya u gudbaan. Maantana meeshay ay ka gudbeen meel u jirta 200 oo kilomitr ku dhowaad in la bacsanayo, waxay muujinaysaa horta awoodda shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed hadduu soo istaagana in uu ka awood badan yahay kooxahaas oo qalqal amni ama dhibaato ku hayn karta. Taas horta waa nambarka koowaad. Bil ka hor 200 kilomitr meel xuduud ay joogeen, maanta 200 kilomitr bay joogaan. Yaa gaarsiiyey? Shacabka iyo ciidanka qalabka sida iyo hogaankii Soomaaliyeed oo dowladdii dhexe oo ayaguna dee visionkooda iyo aragtidoodu ay noqotay in dalka dib loo xoreeyo. Marka waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed xorriyadoodii dib ay u helayaan, in afkaartii qaldaneed ee dibaddana lakaga soo waariday kooxihii aaminsanaa inay hadda xaalad daciifa marayaan, in shacabkii Soomaaliyeed u arkay awooddiisii. Waxaa weeye waxay gaareen ceelashii inay burburiyaan, magaalooyinka burburiyaan, raashinkii gubaan, baabuurtii maaragtay ay gubaan ayay maalmo ka hor joogeen. Laakiin maantay awalna waa la isaga dulqaadan jiray ayagu waxaa samaynaya zaka beena, balaayo, gabdhaha, gabdho yaryaraayo la aftuubto, ilmaha yaryar oo la iska xaraysto, waxaas waxaa loo dulqaadanaya 10 sannadood. Laakiin hadda waxaa la gaaray runtii markii dadka Soomaaliyeed ay gaareen meeshii u dambeysay la gaarsiiyey, oo ah noloshoodii in loogu yimaado, biyihii in loogu yimaado, deegaamadii iyo guryahoodii in loogu yimaado. Marka waxay ka dhigan tahay haddii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo ciidamadii qalabka siday hadday isku xidhmaan in dalka Soomaaliyeed laga xoreyn karo ayay buruuf gareeyeen ololaha hadda socda ama howlgallada hadda socda. Marka waxaan leenahay mujaahidiin way wiilasheenu iyo gabdhaheena halgamaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa la gaaray dariiqii guusha. Waxaana runtii jabay aad aragteen tuuggii Calidheere ahaa, mujrimka ahaa, oo qaylinaya meel cidlaahoo baadiya inta calama surtay iska qaylinaya oo af labadiis yeeray oo tabardaradiisuba intaasay ahayd. Waana markii u dambeysay oon rajeynayo inuu media usoo daahiro Cali Dheere iyo kooxdii. Qoryihii hadda maalinkii dhowto meesha ay kusoo bandhigayeen iyo Sooman baa lagu furtay oo daraad dagaalkii dhacay baa looga furtay qoryihii laftoodii cusbaa iyo meydkii dee kooxihii habowsanaana meesha looga cararay ilmihii yararkaa. Sidaasay dadka Soomaaliyeed hadduu 2000 oo kale u khudbeeyo, hadduu 4000 oo kale u khudbeeyo, dadka ma cabsi gelinayso. Dadkuna hadda waxay wadaan, waxay hayaan dariiqii xorriyadda. Runtii waxaan leenahay gumayste xun weeye Al-Shabaab. Haddii halgamayaal ay ahaayeen SYL, maanta waxaa halgamayaala shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa halgamayaala, waayo kooxahaas argagixisada ahi dalka Soomaaliyeed waxay badan dhibaato badan iyo foolxumo badan iyo dhiig daadanaya iyo diinta Islaamka si xun loo turjumo. Marka waxaan isleeyahay waa markii lasoo af. Waa mahadsan tahay. Qorshuhu waa ballaaran yahay runtii, waana qorsho isku xiran, qorshaha dib u xoreynta iyo qorshaha xasilinta ee ka dambeeya labaduba waa laba qorsho isku xiran, waana hal package oo isku xiran waaye. Marka koowaad waxaa weeye marka meel la xoreeyo, dabcan waxaa ugu horeeya oo meeshaas la gaarsiinayo waxay tahay meel lagu diriray weeye, shacabkii deganaa waa ka cararayaa. Marka koowaad waa in shacabkii lagu soo celiyo meeshii oo gargaarna la gaarsiiyo. Runtii hadda deegaamada la xoreeyana noocaasaan u howlgalaynay. Marka ku xigta waxay tahay in maamulkii Meeshaas maamulku meel gaara loo dhiso oo iyadoo lala kaashanayo dowladaha dowlad goboleedyada. Wasiirada arrimaha gudahana haddeertaan shalay iyo maanta iyo waa wada joognay oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, waana arrintaasna waa isla gorfaynay, gaar ahaan deegaamada hadda uu ka socdo howlgalladu ka socdaan, maamulkii la dhiso, maxkamadii booliiskii la geeyo oo maamul goboleedku geeyo, maxkamadii meesha laga dhiso, haykalkii dowladda oo dhan in kadibna developmentigii iyo horumarinta iyo horumarkii, layrarkii iyo guryihii maaragtay maamul ku shaqayn lahaa iyo saldhigyadii iyo kulli in laga hirgeliyo. Kulli mashaariicdaas saasay isku daba yaalaan. Haddii deegaankaas dib u heshiisiin dadkiisu ay u baahan yihiin, odayaasha dhaqanka iyo kulli anagii wadnay operationkay qayb ka yihiin in la fadhiisiyo oo odayaasha dhaqanku ay wixii yimaado soo baxo, maaragtay dadka deegaanku khilaafaad yimaada in la fadhiisiyo, dib heshiisiintaas iyadana gobasheeda la dhigo. Marka runtii dee waa barnaamij package oo isku xiray ilaa meeshu ay u dambeyso isku filaato, ilaa dowladdu ay maaragtay howlahaasoo dhan howla isdaba yaallo weeyo. Muddo laga yaabo sanad, 6 bilood inay qaadato inay dhammaystirmaan, meesha ugu dambeysa ay gaaraan. Waana deegaanada hadda masalan ceelasha laga burburiyo oo kale, ceelashii xukuumadduna qayb bay bixisay, qaybna hay'ado ayaa bixiyey. Labadii ceel oo Hiiraan hadda laga burburiyey, Galgaduud ceelashii laga burburiyey, dadku iyagaa dayactirtay oo runtii waa boobsiyeen, kuwaas aad umaysan burburin. Dee ceelashiina waa laga daba joogaa. Hadday layr yar ay jebiyaan, waxaa weeye waa waxaad aragtay iyadoo ciidankii ay raashin qaybinayaan oo ciidankii Danab ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadkii raashin ayagoo gacantooda u geynayaan, oo askarigii uu noqdo inuu dadkii xoreeyo, isla markaasna samafale uu noqdo dadkii uu xoreeyey uu samafalo. Marka barnaamijkaas barnaamijka xukuumadda qaybta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waana barnaamij runtii taxano ah. Deegaan walbana intaas hadda aan sheegnay baa loo sameynayaa, waana soconaysaa Ilahay idankiis. Runtii shalayna stabilization community, niman la yiraahdo internationalka, beesha caalamka, ayaan shir wada qaadanay oo qorshayaashan aan ka wada hadlayna dhammaanna. Haddeertaan waxaa weeye awal programyada qaarkood gobollo gaara keliyahay ka howlgeli jireen, laakiin hadda waxaa la isla qaatay dhammaan gobollada dhan in lagu ballaariyo, meel kastoo la qabtana in barnaamijku ku xigo. Bundadii Beriiroo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha la dhisay haddeertaan oo dhismaysa oo ay jebiyeen kooxda argixisada si aysan ciidanku isugu dhaqaaqin. Bundadaas hadda meel fiican bay maraysaa, barnaamijkan stabilizationkani qayb ka tahay. Marka meel kasta oo maaragta la xoreeyo, baahida koowaad oo community ay sheegtaan iyo baahiyada asaasiga ah oo kale dhammaantood qorshayaashooda way yaalaan, weliba ayadoo la fulinayo oo dadka laga rajinayo. Marka dadka looma geynayo qori keliya, dadkii deegaankoodii baa lagu soo celinayaa, waxaa maamulkiibaa loo dhisayaa, horumarkii iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waxaasna waa kasii dambeeya.